Si Muuse wuxuu ku fikirayay malaa intaad xoog ku haysatood caburisid baad maaragtay ka talin, laakiin wax suurtagala taasi marnaba may hayn. Dad xoog laguma haysan karo, lamana caburin karo. Dab unbuu kusii shidayay mar walba, runtii baasiinunbuu kusii shubayay dabkaas. Ugu dambeyntiina in maaragtay laga soo adkaan doono way maxay ahayday waa la qiyaasi karayay, laakiinse wuxuu ku dambeeyey waa la ogyihin isagoo khasban oo oog yimid. Marka waa nasiib darrooyinka Somaliland haysta ee hoggaan xumadu sababtay. Tala badan ayaa Muuse iyo maamulkiisaba seegay. Marar badan bay dadka deegaanku ay maaragtay ka baryayeen inuu ciidamada magaalada ka durkiyo. Beesha caalamka iyo dowladda federaalkuba marar badan bay Muuse kala xidhiidh kala sameeyeen, iyagoo la waar 10 kilomitr, 15 kilomitr, marba meel loo soo gaadhay Muuse ciidankaaga ka durki. Intaba waa ka dhagaaday. Ka ah markii aad la dagaalantid inay ugu dambeyn aada guuldaraysanaysa waa wax qof kasta uu qiyaasi karo. Laascaanoodun maahe, meel wal oo maaragtay adduunka ayay ka dhacdaa. Halkan ay ka dhacdo Etoobiya intay timid iyadoo dabaabaad wadata dadkii deegaanka ay madaxa isgeliyeen. Walaalow, xaaladda Somaliland runtii waa xaalad laga warwaro, xaalad aada moodid inay Somaliland ku yaraatay dadkii waxgaradka ahaa, dadkii samataliska ahaa, xaalad aad moodid inay Somaliland howlgabeen hay-adihii dowliga ahaa, gaar ahaan golihii guurtida, xaalad aad moodid inay salaadiintii Somaliland ee lagu yaqaanay nabadoonnimada ay dalka kusii gabaabsi yihiin, xaalad aad moodid siyaasiyiintii tudhaalaha ahaa qudhoodu inuu dalka Somaliland, deegaanka Somaliland ku yaryahay ayay Somaliland ku jirtaa. Xaalad aan runtii qof kasta oo waxgarad ah, xaalad waxay ku jirtaa doorasho hubanti la-aana ay Somaliland sugayso. Oo doorasho waxaan ka wadaa hubanti la-aanta aan la hubin goorta maaragtay rasmiga ee si dhaba loo qabanayo iyo duruufta maaragtay ay wajihi doonto doorashadaasi, xaaladaan la garanayn bay Somaliland ku sugan tahay. Marka runtii xaaladeedu alla maaragtay khayr ha ka dhiga, laakiin ima muuqato xaalad saansaa fiican, ima muuqato beryahan.
Xildhibaan, saad u aragtaa dagaaladii Laascaanood ka dhacay ee Somaliland waayadii ugu dambeysay ka jiray, weliba sanadkan ugu dambeeyey?
Walaalow, haddaanan khaldanayn, Somaliland magaalada Laascaanood iyo deegaankaasba waxay tagtay 2007-dii bishii Octoobar ilaa laga soo gaarayo dhammaadkii sanadkii hore Somaliland way joogtay. Muddadaa dheer Somaliland maamulkeeda iyo siyaasiyiinteeduba waxay ku guuldaraysteen inay kasbadaan quluubta dadka deegaanka, inay soo jiitaan bay ku guuldaraysteen. Kasbasho keliya kumay guuldaraysan, waxay ku guuldaraysteen maamulka Somaliland gaar ahaan inuu sugo nabadgelyada deegaanka. Muddo dheer sidaynu ka wada warqabno dadkaasi waxaa laga leynayay haldoorkooda, waxaa la leynayey dadka dowladda u shaqeeya, waxaa la leynayey garsoorayaasha, waxaa la leynayey ciidamada amniga, waxaa la leynayey shaqaalaha dowladda, waxaa la leynayey dadka kale ee ka tirsanaa xisbiyada maaragtay kala duwan ee Somaliland. Muddadaa dheer dowladda Somaliland waxay ku guuldaraysatay inay maaragtay wax ka qabato maaragtay dhibaatada amni darro. Waxay ku guuldaraysatay inay dadkaasi maaragtay la wadaagtay, u sharaxdo halkay maaragtay dhibtu kaga timid. Waxay ku guuldaraysatay inay si dhaba maaragtay dadkaasi amnigooda ay u sugto, taasoo kama dambaystiina keentay kacdoonkii aynu ogeyn markii dambena isku bedelay dagaalkii gacanka hadalka ahaa, ilaa oo maaragtay maalinkaa maanta xaaladdu weli ayna fiicnayn. Marka Somaliland waxaan aaminsanayay inay maaragtay khaladaad badan dhankeeda uu ka yimid oo ahayd in sidaasi ka duwan ay u maareyso. Waxaynu ognahay oo khaladaadka waaweyn ee meesha ka dhacay ka mid ahaa in sanadii 2021-kii halkii wax laga qaban lahaa amni darrada in maaragtay Somaliland ay samaysay inay dadkii ka soo jeeday Koonfur Galbeed oo runtii maaragtay dad dana gaara loo deegaankaas maaragtay Laascaanood ku abtirsanayay ay farmuuqeen ama ay yidhaahdeen dadka dhibta noo geynaya waa iyaga, iyadoo hubsan inay hubanti la-aan maaragtay ama daraasayn inay dadka dhibtu ka timid iyaga yihiin, inay dad masaakiina oo maaragtay dad deegaanka ku noolaayo ku dhaqmayay inay hal mar iyaduna maaragtay kasoo mustaafurisay. Markii dambena waad ogeyday dagaaladii meesha ka dhacay ilaayo maaragtay halkii garaadee Somaliland kala joogay Uu ugu dambeyn uu qaatay go-aanaha inuu Somaliland ugu baaqo inay ciidamadeeda kala baxdo deegaanka, oo runtii haddii taladiisa maanta la dhegeysan lahaa, aan aaminsanay wax badanna waa badbaadin lahayd nafa badan. Runtiina dadku deegaanka iyo Somaliland say u kala fogaadeen umay kala fogaadeene, maaragtay waxbaa la hagaajin karayay, laakiin talada maamulka Muuse iyo Muuse ma qaadan. Maaragtay baasiinunbay mar walba dab kusii shidayeen. Dee maantana xaaladeeda waa ka wada warqabnaa, weli colaadaasi ma demin sidaan anigu aaminsanahay, waana runtii colaad nasiib daraa bay ahayd.
25-kii Agost wixii ka dhacay deegaanadaas Laascaanood iyo ilaa imika in Somaliland iyo xukuumadda hogaaminaya Muuse Biixi aan ummadda usoo bandhigay, weliba bulshada reer Somaliland.
Hor qiyaasi karayay maaragtay dad aan deegaanka ah markii aada la dagaalantid inay ugu dambeyn aada guuldaraysanaysa, waa wax qof kasta uu qiyaasi karo. Laascaanoodun maahe, meel wal oo maaragtay adduunka ayay ka dhacdaa. Halkanay ka dhacdo Etoobiya intay timid iyadoo dabaabaad wadata, dadkii deegaanka ay madaxa isgeliyeen, ugu dambeyn dadkii deegaanka ay guusha raacday. Afghanistan bay laba jeer ka dhacdo, maaragtay quwadaha adduunka, marna Ruush marna maaragtay Maraykan ay yimaadeen, oo labadii jeerba ugu dambeyn dadkii deegaanka uun ay u hadheen. Marka horta waa la qiyaasi karayey gooray qaadataba in ugu dambeyn dadka deegaanku ay libintu ku dambeyn doonto. Muuse unbaa maaragtay iyo talxumadiisi unbaa marka horeba uu meesha dagaalka uga waday. Wax qof kasta oo wax qiyaasi kara ama wax garanaya uu garan karay ahayd. Ciidamo maamul oo tiro koobana oo maaragtay aan maaragtay awood kale usoo kordhayn, dad deegaana haddii ay la dagaalamaan oo deegaan maaragtay marba marka ka dambeysay sii kordhayaan. Si Muuse wuxuu ku fikirayay malaa intaad xoog ku haysatood caburisid baad maaragtay ka talin, laakiin wax suurtagala taasi marnaba may hayn. Dad xoog laguma haysan karo, lamana caburin karo. Dab unbuu kusii shidayay mar walba, runtii baasiinunbuu kusii shubayay dabkaas. Ugu dambeyntiina in maaragtay laga soo adkaan doono way maxay ahayday waa la qiyaasi karayay, laakiinse tala badan ayaa Muuse iyo maamulkiisaba seegay. Marar badan bay dadka deegaanku ay maaragtay ka baryayeen inuu ciidamada magaalada ka durkiyo. Beesha caalamka iyo dowladda federaalkuba marar badan bay Muuse kala xidhiidh kala sameeyeen, iyagoo la waar 10 kilomitr, 15 kilomitr, marba meel loo soo gaadhay Muuse ciidankaaga ka durki, intaba waa ka dhagaadeygay. Ugu dambeyntiina maaragtay wuxuu ku dambeeyey waa laogyihin isagoo khasban oo oog yimid. Marka waa nasiib darrooyinka Somaliland haysta ee hoggaan xumadu sababtay.
Xildhibaan, idinkoo ah xildhibaanadii Somaliland kasoo jeeday, in Laascaanood dowladda Soomaaliya idinkoo soo taagtaagan oo arkaya ay aqoonsato, saad u aragta?
Horta walaalow, aqoonsigaas dad badan oo maaragtay u durbaantumaya waa arkaynay, laakiin se anagu maana arag meel lagu aqoonsaday, suurtagalnaba maba ah. Dowladda federaalki waa inay ummadda Soomaaliyeed isku haysaa, waa in qiyamka dawliga iyo sharafka iyo karaamada la ilaaliyaa. In jifo jifo maaragtay la yidhaahdo waxaa loo samaysanayaa maamul oo jifada kale ila deriska ayaynu kale qabiilkan waxba la wadaagi maayo, mid soomaalinimada caawinaysana maaha, mid dowladnimada caawinaysana maaha. Marka ma aaminsani in la aqoonsaday, suurtagalna maaha. Jifa intay maaragtay maamul keligeed ah oo maaragtay yeelanaysa oo xuduud maaragtay degmo aan lahayn, aan maaragtay xuduud qabiil, halkaasuu geelayagu ka cabi jiray oo border noo noqonaysa, mid adeegaysa maaha. Waxaynu ogeyn Soomaalidu horeyna maaragtay daaqsinka ugu heshiin jirnay, maamulo daaqsinka isku haysta dowladda federaalku isma lihi siyaasiyan way ama qof kasta oo maaragtay inuu rabo inay dowladnimo hagaagsan Soomaaliya kaana qaado wuu ku talinayaa. Midda labaad, maxay ahayday, dee dowladda federaalka ee dastuurkeedu federaalka yahay wuxuu ku salaysan yahay gobollo, kuma salaysna degmooyin. Ogaalkeyna maaragtay dadkaasi Khaatumo hadda la baxay degmada Laascaanood iyo Taleex ayay si gaara u leeyihiin, taladeedana ay gaar u yeelan karaan. Inta kale dad baa la dega, dadkaasi dee tala ayna la qaadan keligood ma qaadan karaan. Marka suurtagal maaha in laba degmo.